Howlgelinay isla markaana xoojinay, iyadoo horeba u jiray ciidanka booliiska ciidan badan oo boliisa oo dharcada oo adeegsanaya ciidamada kale ee amniga ee la hawshaa oo ku haya arrintaa dabagal iyo feejignaan iyo xuuraan dhaba, iyagoo horeba u jiray. Waxaanu diyaarinay ciidamo mobile team ah oo gaafureegi doona magaalooyinka, siiba labada magaalo iminka arrimahan ugu badnaayeen waa gobolka Togdheer iyo Burco ee kiisaskan ay ka soo yeedhayeen waa Burco iyo Maroodijeex. Waxaanu diyaarinay ciidamo mobile team ah oo wareegi doona magaalooyinka gudahooda iyo dibadoodaba. Waxaanu sii adkaynay baadhista kaantaroolada iyo checkpointska waxaan loo yaqaan, iyadoo awalba la baadhayay, laakiin ciidankiina waanu xoojinay, baadhistana waanu xoojinay. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ay ku amran yihiin in cid kasta ama cid kasta oo falalkaas iyo fal kasta oo nabadgelyada khatar ku ah lagu dareemo ama looga shakiyo in ciidanka booliisku gacanta ku dhigaan oo hubiyaan. Waxaa kaloo arrintaa si gaara loogu xil saaray saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska oo khibrad ula shaqada, isla markaana iyo tiimam iyaguna baadhista khibrad u leh oo adeegsanaya ama kaashanaya hay'adaha kale amniga ee howlaha aanu ka wada shaqayno ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aanu diyaarinay telefoonno hotline iyagoo horeba u jiray. Hargeysoo kale waxa weeye telefoonada aan shacabka u bayaaminaya aanu sheegayaa 520175 waa Telesom iyo 304455 oo ah Somtel. Burco waxa weeyaan iyagana saasoo kale hotline baanu ka samaynay xarun, iyadoo qorshaha gobollada kalena qaar hore u lahaayeen, iminkana ay noo qorshaysan yihiin. Burco kale waa 710542 in 7332266 oo Somtel ah. Waxaa jira waxyaalaha nabadgelyada khatarta ku ah bacda loo yaqaan beer soosha. Bisha oo maanta 22-kii March 2017 waxaa mamnuuc ah bacaha madow ee loo yaqaano beer soolka muraayadaha gaadiidka, waana in muddo 4 cisho gudahooda lagaga jaraa. Waxaananu u sheegaynaa oon halkan ka codsanayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida, iyagaan ugu horreysiinaya ee kala duwan, aan taliyayaashooda ka codsanaya una soo jeedinaya inay ku amraan saraakiishooda iyo ciidan weynahooda in ay ciidamadu ugu horreeyaan arrintaas si nabadgelyada aynu isula jaan qaadno. Waxaa kaloon shacabka reer Somaliland iyagana halkan uga bayaaminaya in bacaha beer soosha ah cid kasta inay intaan ciidanka biliisku aanay joojinba ay gacantooda kaga goostaan oo ay si xor uga gooyaan. Ciddii ka goyn weyda ciidanka biliiska ayay shaqadooda tay oo hawshaa gudanaya oo ka jaraya.
Sida aan u arko inay ugu wanaagsan yihiin. Qodobka aan u arko inuu runtii nabadgelyada ilaalinteeda ugu muhiimsan yahay ee iminka dalkeenna runtii ka hirgalay waxa weeye qodobka kaalinta bulshadu ay qaadato. Yani iyadoo ciidamada nabadgelyadu ay sidaa uu taliyuhu u sheegay ay qorshe wanaagsan dhigteen oo ku talagaleen, haddana haddii aan bulshadu la shaqayn waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan ay ka hoosdusaan oo aan ma taqaannaa goldaloolooyin badan ay ku dhacaan ilaalinta nabadgelyada. Waad ogtiin oo Shabaab dee dalkeena badankiisa waxaynu kagala dagaalanay waxa weeye kaalinta bulshadu ay qaadatay. Bulshadii oo booliiskii iyo ciidamadii nabadgelyada la shaqaysay ayay ku suurto gashay inay Shabaab iyo hay-adahaas noocooda kalaa in ay maxaa tahay qorshayaashooda ay u fuli waayaan. Hadday tahay guryaha la ilaaliyo, waxyaalaha loo baahan yahay bulshadu inay soo sheegto guri walba cidda ku jirta iyo cidda timi iyo cidda martida iyo cidda kusoo kordhay iyo kuwa laga yaabo in qorshayaasha laga fulin karo. Hadday tahay gaadiidka maxay tahay wareegaya ee meelo kala duwan tegaya, waxaan markaa bulshada rabaa runtii inaan xoojiyo arrintaa iyada ah, inaan bulshada ka codsado oo bulshada aan usoo jeediyo in ay yihiin kuwa iyagu ilaalin kara. Waxay gaadiidku maxay tahay bulshadu wixii ay ka shakiyaan, wixii ay dareemaan, wixii ay maqlaan hadday usoo gudbiyaan way u sahlanaanaysaa ciidamada nabadgelyaduna inay hawshooda qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego in wixii ciddii lagu qabto waxaa iyo wax u eg in si arxam la-aana.